الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasalam. Walaalayaal, waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii arbacuunka ama 40-ka xadiid ee xadiid weliba shan qodob inooga warramayay. Waxaynu soo marray afar xadiid oo hore. Waxaynu maanta ka qaadaynaa darsigeennii saddexaad iyo xadiidka shanaad. Xadiidkani wuxuu ka warramayaa waxyaabaha maqan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ogyahay ee aanay cid kale aanay ogeyn. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga la yihahda Cabdillaahi bni Cumar, isaga iyo aabihii baa Allaha ka raali noqdee, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi suubanuhu calayhi asalaatu wassalaam: mafaatiixu lghaybi khamsa. Haybka iyo waxyaalaha Ilaahay keligii og yahay ee aadanaha kale aanay shaqo ku lahayn waa shan. Laa yaclamuhaa ila Allahu, Alle mooyaane cid kale ma oga oo shaqo kuma leh. Laa yaclamu, ma oga, axadun, qofina ma oga, maa yakuunu, waxa ahaanaya, fii gadin, berri waxa dhacaya ee ama isaga ku dhacaya ama guud ahaanba dhacaya, cidna ma oga. Walaa yaclamu axadun, cidna ma oga, maa yakuunu, waxa ahaanaya ee ku sugan, fil arxaami, minka ama uurka dhadiga waxa ku sugan cidina ma oga. Walaa yaclamu nafsun, nafina ma oga, maadaa taksibu, waxa ay kasbanaysa ee ku dhacaya, shar iyo khayrba, hadan, berrito wixii ku dhacaya nafina ma oga. Wamaa tadrii nafsun, nafina ma oga, biayi ardin, dhulkeebay, tamuutu, ku dhimanaysa, nafina ma oga. Wamaa yadri axadun, qofina ma oga, mataa yajii'u, goormuu imaan, almataru, roobku goortuu imaan, cidna ma oga. Shantaas shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane cid kale shaqo kuma leh. Shayga u horeeya ee riximka ama waxa weeye shayga u horeeya ama qeybka u horeeya Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waxa weeye waxa dhacaya berri cidna ma oga. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu inooga warramayo, axaadiis intan ka badan ayuu dhowr jeer ku sheegay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu ina sheegay oo ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu gayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina leeyahay qofina ma oga ama cidina ma oga berri waxa ay kasbanayso, shar iyo khayr wixii ku dhacaya cidina ma oga. Sidaas la mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu ku leeyahay: qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara ila ma shaaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr wamaa massaniya suu. Waxaad tiraahdaa, Nebi Allow, anigu naftayda ama Maxamed ahaan khayr iyo shartoonna isuma hayo. Wixii dhibayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay gacantiisa ku jiraan, wixii dheef iyo wanaagana Ilaahay subxaana wa tacaala bay gacantiisa ku jiraan. Haddii aan ogahay, waxaad tiraahdaa, haddaan ogahay qeybka ama wax maqan haddaan ogahay, dhib iyo shari ima taabteen ee mar walba waxaan u leexan lahaa oo aan mari lahaa waddada khayrka. Oo maalinkii Uxud ee 70-ka saxaabi la dilay ee nebiga la dhaawacay, waxaa dhacaya ay ma dhaceen haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qeybka og yahay. Markaa qofna marka uu dhinaca dhulka dhigo ilaa uu ka baryayo, ilaa iyo inta uu ka dhimanayo, mustaqbalka waxa ku soo socda ma oga. Oo qofku bini aadamka ahiba maalmihiisu waa saddex: waa shalay oo tagtay, iyo maanta oo uu joogo, iyo berri oo soo socota. Noloshaadu waa saddexdaaba. Shalay tagtay oo soo marta ma soo noqonayso. Maantana waad joogtahay oo jaanis baad haysataa. Maanta waa yowm Carafa, maalin qoraxi soo baxda, maalin kuu khayrka badneyd baynu joognaa. Maanta aad joogtana waad haysataay oo waa jaanis oo waa fursad. Berrina waxa ay noqon doonto ma ogid. Berri waa mustaqbal. Berri inaad dhimanayso, inaad noolaanayso, inaad safrayso, inay wax kale kugu dhacayaan ma garanaysa. Marka qofka taa uu soo dhaafana ka tagtay oo tiiraanyo mooyaane wax kale kaga tegi mayso. Qofkii ka faa'iidaystana ka faa'iidaystay, qofkii dayacayna Su-aal baa u taalla. Maanta tala joogana waa jaanisi ka faa'iidaysa wey, ta soo socota laakiin shaqo kuma lihid gaadh. Marka nabigu wuxuu ina leeyahay wixii berri dhacaya adigu shaqa kuma lihid, ma ogi. Walaa yaclamu axadun maa yakunu fi larxaam, riximka ama minka xayawaanka ama bani aadamka ama noolaha dhadig calooshiisa waxaa ku jira ama hooyada caloosheeda waxa ku jira ee qaadayso ee ilmo ah cidina ma oga. Goormaysan cidi ogeyn? Waa inta aanan qofku kala caddaanin. Qofku laba marxalad buu maraa. Marxalad waa marxaladdu biyaha yahay ee aan la abuurin, ee abuurkiisa uusan dhammaystirmin. Marxaladna waa marxalad uu buuxsamay oo markaa haddii qalabka casriga ee hadda waxaa weeye joogaay uu sheegaay xilliga laga warramaya wixii intaa ka horreeyay wey. Waxaana kaloo qalabka casriga uusan sheegayn qofkani ma noolaanaya ma dhimanaya, kama warhayo. Qofkani ma qof xun buu noqon, ma qof wanaagsan buu noqon, kama warhayo. Waxa kaliya ay sheegaan waa wiil iyo gabadh wuxuu yahay. Intaa uusan wiil iyo gabadh noqon wixii ka horreeya qofku intaa hore waxaa laga yaaba markuu 6 bilood yahay iyo markuu 5 bilood yahay iyo inaysan waxba ka garanayn, laakiin Ilahay subxana wa tacala waa ogyahay waxa uu yahay, wuxuu noqon doono Ilahay subxana wa tacala waa ogyahay. Marka taana bani aadamku shaqa kuma laho, waxba kama oga. Walaa taclamu nafsun maada taksibu gada, nafina ma oga berri maxay kasbanaysaa, shar iyo khayr wixii berri ugu dhacaya ma ogid. Waad soo kocdaa, waad soo kacdaa, imisaa intay ka leheen oo aroortii tukadeen oo soo baxeen oo suuqooda usoo kaleheen oo is yidhahdeen irsiq doonta, aanan kusoo noqon guryahoodii oo Ilaahay subxana wa tacaala uu oofsaday. Marka aroortu marka waagu uu baryo waxaa kugu dhici doona ee ku haleeli doona wax wanaagsan, farxad, naxdin kama warhaysid. Ilahay subxana wa tacala baa og. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu, cidina ma oga meesha ay ku dhimanayso. Qof baa halkan laga qaadaya, dhakhtar baa loo qaadaya, Hindiya la geynaya, halkaasuu ku dhimanaya. Waayo meesha uu ku dhimanaya Ilahay subxana wa tacala uu qoray baa halkaas. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad uurka hooyadaa ku jirtay baa waxaan oo dhan la dhammaystiray. Waxaaba kasii daranba Ilaahay subxaanahu wa tacaala lowxulmaxfuudka inta aanan khalqiga iyo abuurkan aadane iyo abuurkan Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray kownka intaan la abuurin, wixii ugu horreeyay Alla abuuray qalin iyo buug buu ahaa. Markaasaa la yidhi uktub, markaasuu yidhi maxaan qoraa? Markaasaa la yidhi uktub maqaadiir alkhalq, maqaadiirta iyo waxa bini aadamka ama makhluuqa Ilaahay abuuray wixii ku dhici lahaa sii qor. Wax allaala iyo wixii waxaa weeye kugu dhacaya iyo waxa ku haleelaya iyo waxaad helaysaa wax hore loo sii qoray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegayo waatuu ina lahaa wajafat isuxufu, suxuftii ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf. Lawxul maxfuudka qalankii lagu qoray waa kor baa looga qaaday, waa la dhammaystiray, warqadihii wixii lagu qorana waa ku qalaleen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuna leeyahay yamxu Allahu maa yashaau wayuthbit wa cindahu umu lkitaab. Ilaahay subxaanahu wa tacala lawxul maxfuudka isagaa haya, wuxuu doonana waa ka tiraa, wuxuu doonana wuu ku daraa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay man axaba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. Qofka jecel in Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqada u ballaariyo, cumriga iyo da'da iyo zamankan Ilaahay u dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Halkana waxaa la inoogu sheegay risqigu inuu qoran yahay oo in muqadar uu yahay, in lagu jaangooyey. Nabiga wuxuu inoo sheegay qofka in loo kordhinayo. Waa aayaddaas ay noo sheegayso Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa lawxul maxfuud ku hayo oo da'daa lagu sheegay 60 haddii hore lagugu qoray, Ilaahay subxaana wa tacaala 70 buu kaaga dhigi karaa. Oo nabigu wuxuu inoo sheegay qofkii qaraabada xidhiidhiya in da'dii loogu talagalay, cumrigii loogu talagalay loo kordhinayo haddii uu qaraabada xidhiidhiyo. Waana shay wanaagsan wey. Qofna markaa ma oga meesha uu ku dhimanayo. Wamaa yadri axadu mataa yajiiu lmataru, qofina ma oga roobku xilliga uu imaanayo. Roobkaa da'ayaay xilliga uu da'ayo cidina ma garanayso. Qolyahan weatherka ama duquustiya taqsiga ka hadlaayay waxbay qadaraan ama qiyaasaan, laakiin intaa waxbay sheegayaan marka la eego roob baa berri imaanaya, xilligaa imaanaya, mana yimaado. Ilahay subxana wa tacala baa gacanta ku haya. Waa qiyaastii reemiyigu inta aanan qalabkan ayna soo gaarin ay qiyaasi jireen oo kale, oo la yidhahda roobka halkaa sagalkiisu ka muuqdaay caawa waa ina helayaado, waxaa laga yaaba inaynan nirgaha ka xarayn baa laga yaaba, wayna dhici jirtay inta badan. Ilahay subxana wa tacala waa waafajin jiray oo iyagoo waxaa laga gabolka aanu dhicin baa laga yaaba in roobku haleelo baa dhici jirtay. Marka waa qiyaastii bini aadamka. Marka ilan Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka markaynu joogno waxbaynu ka baranaynaa kownkan. Marka aad joogto xaaladihiisa iyo dabeecadihiisa wax badan baad ka baranaysaa. Intaa qofka waayo araggii in badan dhulka joogay soo jireenka ahi xaaladaha iyo waxa weeye Wuxuu wax badan buu ka yaqaanaa waxa la yaqaan, waxa la yidhaahdo kownka iyo xaaladaha adduunka iyo dabeecadaha, wax badan buu ka garanaya, markaa wuu qiyaasi karaya. Intaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay ee waxa qofka haleeli doona iyo waxa mustaqbalku noqon doono iyo waxa uurka ku jira iyo qofku meesha uu ku dhimanayo iyo roobka iyo waxa qofka waxa weeye uu helaya uu kasbanayo haddii waagiisa uu bariyo ama inta uu nool yahay, intaana Ilaahay subxaana wa tacaala mooyane cid kale ma oga. Qofkii sheegtaana wuu ku gaaloobaya. Qofkii yahda anaa og ilmaha uurka ku jiray wuxuu noqon doono ama waxaad dhali doonto iyo madhalays iyo mid dhalaya waxaad noqonayso, qofkii yahda waan kuu sheegayaa oo anaa kuu faalinaya, diintuu kaga baxay. Haddaynu intaa kaga gudbno, xadiidka ku xiga waxa uu ka warramayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magangalkiisa, shan shay oo Ilaahay subxaanahu nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna yidhi Ilaahay ka magangala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinka jigo alla weydiista. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Abi Hureyra wuxuu leeyay nabigu wuxuu yidhi: istaciiduu billaahi, alla ka magangala, min khamsin, shan alla ka magangala, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda alla ka magangala, wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana alla ka magangala, wa fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedana alla ka magangala, iyo walmamaati, geerida iyo qofku markay naftu iska baxaysa nafta ay iska gurayso inuu fitnoobo, iyadana Ilaahay subxana wa tacaala ka magangala, wa fitnati almasiixi dajaali, Masiixu dajaali fitnadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangala. Shantaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam in amray in Ilaahay subxana wa tacaala aynu ka magan gallo. Oo Ilaahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baryaya oo ina baraya oo ina leeyahay Ilaahay barya. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ducada iyo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala keligii baa iskale, cid kale waxba kuma leh. Cid kale oo aad baryi karto oo aad wax weydiisan kartaa ma jirto. Haddaad baridana shirki baad ku dhacaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii baad cid wax ka siisay. Qofka aad wax weydiisanaysa aad baryaysaay qof dunida kula jooga oo wixii kuu awoodi karaya hadduu yahay, baryo lama yidhaahdo, codsi baa la yidhahda. Waxa isii qofka haddaad tiraahdo ama aad wax weydiisato, baryada Ilaahay subxana wa tacaala la baryayaay ama aad Ilahay subxana wa tacaala baryaysaay iyo bani aadamka kula jeegay aad arkaysa waxaad weydiisanayso way kala duwan yihiin. Dadka qubuuraha ku wareegaya ee awlaadda iyo risqiga iyo waxaa weydiisanayaay waa dad lunsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: acjazu nnaasi man cajaza can idducaa. Dadka waxaa ugu caajisnimo badan, waxaa ugu caajisaysan qofka ducada iyo baryada Alle ka caajisa, ee Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryo gacmaha hoos hoorsado ka caajisa ee ka wahsada. Haddii wahsigaa ducadu kugu dhaco, wahsi ka weyni ma jiro inaad Ilaahay subxana wa tacala baryadiisa ka wahsato maanta oo kale iyo maalmaha kale ee la sheegay ee ducadu mustajaabada tahay ee Ilaahay subxana wa tacaala soo degaye, waxaa weeye ila samaa dunya uu Ilaahay subxana wa tacaala imaanayo, inaad Ilaahay baridaay waa muhiim. Oo aadan duca ka caajisana maalintaasoo dhan aad Ilaahay subxana wa tacaala barido. Waayo adduunkan wax allaaliya wixii aad doonaysay ama aad niyadda ku hayso ama aad jeceshahay adduun iyo aakhiraba dee Ilahay bay gacanta ugu jiraan, inaad baridaana way wacanta. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam kusii daray: wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadka waxaa u bakhaylsan qofkii salaan ku bakhayla. Horta jahanamo Ilaahay subxaana wa tacaala in laga magan galo, jahanamo in badan baa laga warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka magangelaynaa jahanamo in Allayna geeyo. Waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu geliyaay aanay yarayn xaaladiisu, wax laga sheekayn karanaya ma. Intaa uu nabigu inooga warramayo ama nabigu inoo sheegayaay waa wax aynu suuraysanay, waxaynu suuraysanayna waa wax adduunka yaalla un, laakiin waxaynu aragnay maaha, waxaynu maqalay maaha, wax qalbigeenna kusoo dhici karaya maaha waxa jahanamo yaalla. Cadaabulqabriga, qabriga in lagugu cadaabo, iyaduna waxa weeye waa arrin aan sahlanayn, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay waxyaala keena qofka in qabriga lagu cadaabo. Waxaa ka mid ah qofku inuusan isnadiifin, oo marka uu suuliga gelayo aan istijoonin, oo uusan kaadida iska ilaalin. Oo nabigu wuxuu kaloo ku daray namiimada, qofka namiimka ee dadka ummadda isku dira in isaguna cadaab qabriga lagu cadaabayo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qabriguu soo maray, markaasuu labada qof ee qabrigan ku jira waa la cadaabayaa, laguna cadaabi maayo waxa weyn, idinka waxaan aad idina weyneyn baa lagu cadaabaya. Midna waxa weeye wuxuu ahaa kaadida iskama asturi jirin, iskama nadiifin jirin, iskama duwi jirin. Hadda waxaad arkaysaa qofaa meel kasoo kacayo, gidaar buu istaagayaa, kaadi buu ku qabanaya, wuxuu kusoo duldulaya danka male, mama tukanaya. Iyo namiimka, walaakharu kaana yamshi binnamiima, Ka kalena nabigu wuxuu sheegay inuu dadka isku dili jiray, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo sheegay qofka namaamkahi inuusan janno gelaynin ama uusan urteedaba urinaynin. Marka cadaabulqabriguna waa wax weyn. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu cadaabo dadka waxaa weeye qofka marka uu ahlu naar yahay ee uu shaqi yahay ee uusan saciid ahayn, dee cadaabtu waxay uga bilaabanaysaa qabriga. Haddaadanba qof wanaagsan ahayn oo aadan ahlu janno ahayn, cadaabtaada waxay kasii bilaabanaysaa qabriga, sida lagugu cadaabaya qabriga aakhirana lagugu geynaya. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo Ilahay ka magangala wa min fitnati almaxya wa fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda, intaad noosha in Allah ku fitnaynin, in Ilaahay subxaana wa tacaala waddada wanaagsan uu ku saaro, in Ilaahay subxana wa tacaala gaalnimo uusan kugu fitnaynin, inuusan Ilaahay subxana wa tacaala xoolo kugu fitnaynin. Inamaa amwaalukum awlaadukum fitna. Ilahay subxana wa tacala waa ka inale caruurtiina iyo awlaadiina waa fitno, inaysan ku fitnaynin oo cibaadada Allah aysan kaa mashquulin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhankiisa iyo aakhire waxa weeye niyad ku-haynteeda aanay ku ilowsiinin. Oo haddii adduunka aad gacanta ku haysaay uu aakhire ku ilowsiiyaa waa fitno, awlaadu hadday aakhire ku ilowsiisaa waa fitno. Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan dunida kugu fitnaynin Ilaahay ka magangala buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waalmamaati, geerida marka aad dhimanayso ama marka aad dhimanaysa naftu iska kaa gurayso, inaan Allah ku fitnaynin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiina wayafcal Allahu maa yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inta wanaagsan ayuu qowlka wanaagsan iyo laa ilaaha ila allahda ku sugaa markay naftu iska gurayso. Wayudilu Allahu alظaalimiina, kuwa lunsan ee daalimiintaana Allah waa dhaafin. Si kasta iimaan u yeelo, wadaad u noqo, khayrka iyo wanaagga u dhex orod, haddaad xuntahay qof wanaagsan aadan ahayn oo waxa aysan daacad kaa ahayn oo Alla dartii aysan kaa ahayn, markaad dhimanayso lagugu sugi maayo, waa lagu dhaafinaya. Kelmaddaa wanaagsan ee kelimatu tawxiidka ah carabka lagu saari maayo, waxa doonto ahow. Markii Ilaahay subxana wa tacaala markay naftu kaa baxayso Allah ku sugo, uusan ku fitnaynin, Ilaahay subxana wa tacaala weydiiso, ka magan gal in Alla ku fitneeyo. Wa fitnati masiixi dajaali, Masiixu dajaal fitnadiisana Ilaahay ka magan galo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummadayda fitna ama shar ka weyn oo soo mari doonaayo ma jiro. Wuxuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay Maka iyo Madiino qofkii taga ee waxaa weeye ku noolaadaay Masiixu Dajaal inuusan soo gaadhaynin. Qofkii markaa joogaayay Masiixu Dajaal arki maayo, qofkii Makii Madiina jooga. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay 10-ka aayadood ee u horeeya Suuratu Kahf qofka xifdiyaay inaanu Masiix Dajaali arkaynin. Intaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu inoo sheegay. Xadiidka ku xiga wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan inooga warramayaa fitrada wanaagsan ama abuurka wanaagsan Ilaahay subxana wa tacaala qofka uu ku abuuro ee uu ku ilhaamiyo, qofka mu'minkaana laga rabo inuu ilaashado. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: samictu nabiya sala Allahu calayhi wasalam yaquul. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: waxaan maqlay nabiga oo leh: alfitratu khamsun, fitrada waxaa weeye abuurka wanaagsani waa shan ee Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa uu siiyey, dadka mu'miniinta aan laga rabo inay ilaaliyaan. Annadaafatu min aliimaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, nadaafadda nabigu wuxuu ina lahaa iimaankay ka mid tahay. Shantaasi maxay yihiin fitrada ah? Alkhitaanu waa gudniinka qofka in la gudo, oo raggana waajib ku ah, dumarkana sunno u ah in ilmaha la gudaayey. Fitrada wanaagsan bay ka mid tahay, raggana waa ku waajib oo aabuhu ilmihiisa inuu gudaayo waa waajib. Oo Nabi Ibraahim calayhi salaam, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay isagoo 80 jir ah inuu isguday, dumarkana waa ku sunne. Walistixdaadu waa qofku inuu iska xiro timaha hoose ee xubinta taranka ku dhow, inuu iska xiraana waa waxa weeye min alfitrati weeye. Qofka cibaadaysanaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay 40 maalmood inaanay ku gaadhin. Qofka cibaadaysanayana waxaa laga yaabaa bacdulmadaahib inay waajib ka dhigaan, oo qofkii mar hadduu cibaadaysanayo wasakhdii iyo qashinkiibaa u gelaysa, waa inuu iska jaro, iska nadiifiyo. Wanaftu libti, kilkilada timaha ka baxana inuu qofku rifo, iyana waa min alfitrati oo waa sunnada wanaagsan. Qofka mu'minkaana waa laga rabaa inuu qaato oo maro. In la xiiro iyo in la rifana waxay ku kala duwan yihiin. Waxay yidhaahdaan xiiritaanka qofka nadaafaddu maba kuma fiicnaata xiiritaanka qofku inuu xiro, meeshii finan bay yeelanaysaa, waxa weeye urtii iyo bakteriyadii waa kusii badanaysaa. Laakiin markuu rifo timihiina way yaraanayaan, waxaa laga yaabaa bakteriyadii faraha badneed inay ka yaraato, aysan yeelanin. Meelahaasna waa meelaha bakteriyadu ay ku ururto inta badan ee urta iyo shiirkii waxaa keena. Wa taqliimu ladaafiri, Cidiyaha in la jaraana waa min alfitrati, oo cidiyihii de waxna waad ku cunaysaa, dadkii baad ku salaamaysaa, waad ku istijoonaysaa. Inaad cidiyihii, yani gacmihii baan leeyahay, dadki waad ku salaamaysaa, waad ku istijoonaysaa, waxna waad ku cunaysaa. Inaad markaa nadiifiso oo ciddiyihii aad iska jartaay iyana waa min alfitrati, caafimaadkaagi baa ku jira, noloshaadi baa ku jirta, waana sida diinteennu ina barayso. Waqasu shawaaribi, shaarubadana in la iska gaabiyaaya iyana waa min alfitrati, oo in aan la xiirin, oo sunnadu waxayna baraysaa in la gaabiyo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray in waxa weeye, wuxuuna lahaa: khaalifu lmushrikiina, axfu shawaariba wa awfu llixaa, shaarubada gaabiya oo jara, garhkana sii daaya. Marka inta badan waxaa fiican qofku inuu shaarubaha gaabiyo, inuu xiraayo ma aha min asunnati, maaha, oo qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala qurux uu siiye weeyo, rag iyo dumarka wax lagu kala garanaya weeye shaarubada iyo garhku. Marka in shaarubihiina la gaabiyo, garhkiina la daayo waa min asunna. Waxaynu ku gebagabeynaynaa xadiidkan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayo maqaadiirta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uurka hooyada inta markaad ku jirto wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu qoray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qadaray, waa xadiidkana ka warramaya. Can Abi Dardaai radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warinayaa saxaabigaas inuu nebigu yidhi: in Allaha caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cize iyo sharaf iyo jalaaliyo weyniba lahaaye, faraqa ilaa kulli cabdin, addoon kasta wuxuu ka faaruqay, min khalqihi ay cinda khalqihi, markii uu abuuray, min khamsin, shan buu meel dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala oo meel saaray. Qofkii markii Alla abuuray shan shay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meel saaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoray. Oo xadiid kale nabiga waan arki doonaaye oo kan la mid ah inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kaga warramay min ajalihi, ajashiisa iyo cumrigiisu intay ahaanayso Ilaahay subxaana wa tacaala waa qoray. Wa camalihi, camalkiisa iyo waxa uu shaqaynayo, khayr iyo sharba, Ilaahay subxaana wa tacaala meel buu saaray. Xalaal iyo xaaraan waxaad kasbanayso Ilaahay meel buu saaray. Wa madjacihi, meesha uu jiifsanayo. Culamada qaarna waxay yidhahdeen meesha marka uu dhinto gar la dhigayo ee la dhigayo ee lagu dhigayo ee dhabanka loo dhigayo. Qaarna waxay yidhahdeen meel walba oo dunida uu jiifsanayo. Wa atharihi, meesha uu marayo iyo dhulka uu marayo iyo socodkiisa. Culamada qaarna waxay yidhahdaan waxa uu ka tegayo marka uu dhinto ee adduunye iyo dad ah Ilahay subxana wa tacaala waa qoray. Wa risqihi, waxaad quudanayso inta aad nooshahayna Ilahay subxana wa tacaala wuu qoray. Xadiidka xadiid la mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: ina axadakum yujmacu fii batni ummihi. Waxaan goormaa la qoraya? Xilligii la qoraya xadiidkan ay ku cadda: 40 yowman uma yakunu calaqa uma wa mithlu dalika, uma yubcathu ilayhi malakan biarbaci kalimaatin fayuktabu camaluhu waajaluhu warisquhu washaqiyun aw saciid, uma yunfaqu fiihi ruux. Waa intaan qofka ruuxda lagu abuurin ee ruuxda lagu afuufin uusan noolaan ayaa inta lasii qoraya. Xadiid kale wuxuu ku darayaa maada yakuunu shaqiyan aw saciida. Culamada qaar ba waxay leeyihiin waa camalihi bay hoos tegaysaayo, waa camalka camal falayo oo qofku ma qof xun buu noqonayaa, wuxuu falayaa xumaan bay noqon mise wanaag bay noqon. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheego ina baray in qofku marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, abuurkiisa uu dhammaystiro, inta aan nafta lagu abuurinba ee nafta aan lagu afuufin uusan dhaqaaqin, ajashiisi meel la dhigay oo 70 iyo 80 iyo 90 iyo 10 iyo 20 inta aad ku dhimanayso in Ilaahay subxana wa tacaala uu qoray. Ma ka siyaadi karaysaa oo intaa ma laga kordhin karaya? Ilahay ma ka kordhinayaa? Oo qofkii 60 baa loo qoray, 70 ma loo qori karayo? Alla ma dhaafin karayaa? Haddeer waxaynu sheegaynay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay qofkii qaraabadiisa xidhiidhiya risqigan in loo badiyo oo loo siyaadiyo intii loo qoray in ka siyaadsan, cumrigiina loo siyaadinayo oo intii loo qoray in ka siyaadsan Ilahay subxana wa tacala uu siyaadinayo, oo qofkii qaraabadiisa xidhiidhiya. Ilaahina subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: yamxu Allahu maa yashaau wayuthbitu cindahu umu lkitaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonu looxul maxfuudka ka tiraa, wuxuu doonuu ku qoraa, isaga ayaa gacanta ku haya. Marka haddii Ilahay 60 kuu qoray, awood buu leeyahay inuu kordhiyo 70 iyo 80 u ka dhigo. Marka ajashana Ilaahay subxaana wa tacala oo gacanta ku haya, waxay ku ziyaado lagu ziyaadana waa inoo sheegay. Risqiguna waa la mid oo wuxuu ku ziyaado waa lainoo sheegay. Camalkiisa qofki muxuu camal falan, shar iyo khayr muxuu camal falan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu qoray oo meel buu saaray. Oo wixii aad camal falanaysay, camalkan wuxuu noqon karayaa yani camal dunya waxaad kasbanaysay, wuxuu kaloo noqon karaa camal aakhira, labadaba waa hoosgelaya. Yacni aakhiro Ma qof wanaagsan baad noqon oo yani waddadii aakhiro iyo camalkii aakhiro qofku ma shaqaysanaya, mise uu ka leexanayo, camal shaytaan buu maraya, jidkii shaytaan buu maraya? Qofkani wuxuu kasbanaya ma xalaal iyo xaaraanba? Wixii aad shaqaysanaysana Ilahay subxana wa tacaala meel buu saaro, wuu qoray. Wa madjacihi, meesha uu jiifsanayo. Culimmadu laba fasirba way ku fasiraan. Waxay yidhaahdaan madjacaasi waa meesha la dhigayo marka uu dhinto, meesha lagu aasayo, xabaashiisu meeshay tahay Ilahay subxana wa tacala waa uu qoray. Hadda xadiidkiinu soo maraynayna, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay meesha qofka uu ku dhimanayo. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Qofina garan maayo meesha uu ku dhimanayo, meesha lagu dhigayo qofina garan maayo. Marka culamada qaarna waxay ku fasiraan qofkaasi meel allaalay meesha uu jiifsanayo, habeen walba uu u hooyanayo, meesha uu hoydaba Ilaahay subxana wa tacala waa u qorantahay, waa yaqaanaa, waana qorantahay, waa lagu qoray. Wa atharihi, yacni muxuu qofku ka tegey Ilaahay subxana wa tacaala, muxuu ku irsaaqay, risqigii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey muxuu ka tegey, waa qoranta waxaad ka tegeyso. Haddaad awlaad ka tegaysana waa qoranta, haddaadan waxba ka tegayna waa qoranta, haddaad hanti iyo adduunya aad ka tegaysana waa qoranta, haddaadan ka tegayna waa qoranta. Waxaa kugu daran uun inay waxa weeye aad khayr darro iyo shar aad ka tagto, oo waxa weeye dadka dhogtooda khayr darradaada iyo sharkaaga uu kusii haro. Oo waxa weeye qof waliba, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka bani aadamka markuu dunidan ka tago, midna waa laga raaxaystaa, oo bini aadamka iyo makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo dhan ee dunida joogay waa ka raaxaystaa. Midna waxa weeye isagaa ka raaxaysta dunidan, oo dunidan ka taga, oo dunidan iyo mashaqadeeda isagaa ka raaxaysta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kii laga raaxaysan lahaa ama laga raaxaysanayay Ilahay subxana wa tacala inagama dhigo, ee kii isagu raaxaysanayay Ilahay subxana wa tacala inaga dhigo. Risqigana saas si lamida Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu qoray. Waxaad quudanayso Ilahay subxana wa tacaala meel buu kuu saaray. Oo abwaankii Ismaaciil Mire xadiidkan ama xadiidkii hore gabay la mid ah ama meerisyo la mid ah ayuu ku cabiro. Wuxuu yidhi: kulligood addoomaha Rabbow u qeybshay kimistooda ama kimistooda, qof kastaba, qof kastoo kabtiya ama kallaha ama ku dheer fuula, bad kalluun ku jiro kollay ku tahay, amase koob shaaha, niniba kadabkii loo qaray Ilaah waa kulansiin, inaan ruuxna soo kororsanayn ka hal ogaado. Yacni qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu kuu qoray ee risqigaaga ah point one ku darsan maysid. Intaa Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu qoray, markaad luqmada ugu dambaysa aada luqdo, waa adduunka rawhaysa. Wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu qorayna waayi maysid. Oo qofku inuu xaaraan urursado oo dadka xoolahooda iyo waxa weeye ummadda xoolahooda u urursadaay waxa u kalifi maaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad cuni lahayd iyo risqigaaga meel saaray iska ilaali. Afkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku dadaashaa inuu geliyo wax wanaagsan, aakhirana aan kaa daba imaanin, oo aakhiro aanan kalarka layska kaa laalaadin. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qiyaamaha dad baa imaanaya khayr iyo wanaag iyo waxa weeye waxaan la filayn ama aan waxa weeye la xisaabin karaynin, Ilaahay subxana wa tacaala hortiisa uu keensanaya oo khayr iyo wanaag ajra. Waxaa dad baa qaadanaya qaybsanaya. Muflis waa cayb. Qofkaasi aakhiro waxba kaga tegi maayo wixii uu shaqaystay wanaag iyo khayr iyo soonkii iyo salaadii iyo xajkii iyo cibaadadii, dad baa urursanaya. Marka in waxaaga aakhiraba waxa weye la qaybsado, ha isku kalifin adduunka intaad joogto, afkaaga iyo adinkaagaba ilaasho. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi. Gacantaadana bini aadan ha ka magan galo, carabkaaga bini aadan ha ka magan galo. Adigu marka waad waxa weye nabadgelaysaa oo aakhiro meel wacan baa tegaysaa. Intaasaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Berri iyo saa dambe iyo waa iska maalmo ciideed, darsiguna ma jiro. Ina Allaha.